Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa aragtiin adduunka, maaragtay adduunka sida loo kala xoog badan yahay iyo sida loo kala tabaryar yahay baa laysu gumaystaa oo laysu laayaa oo laysu baabi'iyaa. Sida loo kala xoog badan yahana waa loo kala cabsadaa. Taas waxay ku tusaysaa dadkaas aad aragtaan yaa waa reer Ukraine. Waxaasaa u qaxaya iyagoo hurda oo nabad ku seexdeen oon balaayo qabin oo iska nabad qaba, yaa nabad ku jira bay guryahoodii xalay seexdeen. Saqdhexe markay ahaydna waa lagu soo guuray. Maantana mid dhintay iyo mid jajabay iyo mid cararay iyo mid qaxaa laga dhigay. Bilaah baa inu ku dhaashay adduunkan.
It's war is Is disgusting.
Waa kuwa ahayd. Ay soo gaareen.
And it feels like so my family stays in Lviv, and I feel like I don't know when I will see them. I don't know if any of them will die or my friends will die or anything like that.
Maqlis.
Like if there will be a bombing of civilian buildings or not.
Walla adduunkan
Like, do they close the borders? Which is unknown, unknown. That's what scares me the most.
Waa kuwaas. Waxaas waa wixii waa meelihii ay kasoo xuduudda wadankii u dhawaabay xuduuddiisa tageen oo iridda laga furay.
Is disgusting.
Allah.
And it feels like so my family stays in Lviv, and I feel like I don't know when I will see them. I don't know if any of them will die or my friends will die or anything like that. Like if there will be a bombing of civilian buildings or not.
Bal dhegeysta idin.
Like, do they close the borders? Which is unknown, unknown. That's what scares me the most.
Waa aragtiin dad dhan oo xalay nabad ku seexday, oo xalay nabad ku seexday baa saakay guryahoodii, hantidoodii, waxoodii dhan ay baabi'een oo ay eber yihiin oo la dilay.
War is disgusting. And it feels like so my family stays
Waa aragtiin, waa aragtiin Soomaaliya. Adduunka marka sidaas u kala xoog badan yihiin. Dadkii baxarkan geliyey ee Ukrainta ku hayay ee 24 saac u sacabtumayay ya way uga baxeen. Sheekadan waxay soo xasuusisay sheekadii 7-7kii naloo ka sheekeeyey. Wallaahi bilaah, dagaalka 7-7kii ya ee waalidkayo ay ka sheekeeyeen baan soo xasuustay. Ilaah baan ku dhaartay, waa dagaalka 7-7ka na soo xasuusisay. Waxaa la yidhi markii la galay dagaalka sidii loo lahaa annaga in garab taagan, markii la ogaaday in laga raayay baa dib looga gurtaa la yidhi Soomaalida. Markaasaa kabtay maaragta ka dhacday. Marka hadda sheekadu waa tiiyoo kale, wallahi waa tiiyoo kale. Bal u fiirso adi, arag baa loo lulay, nabad bay ku jireen, baxar baa la geliyey. Waxa weeye tabar ayan lahayn baa loo sheegay, awood aanay lahayn baa loo la yiri waa layni siinayaa. Markay dhex galeenna waa looga baxay. Haddaay waxaan ma arkayay madaxweynahoodii oo TV-ga ka hadlaya oo dhahaya haddayna hadda na hor na ag istaagin oo macnaha garabna siinin oo noo soo gurmanin, ogaada maalin baa idinkana balaayadu ridiina imaanaysaa, ogaada. Waa runtiis taas, horta waa ku raacsana, sababtoo ah 30 sano annaga waa nala fiirsanayay, mar nala Al-Shabaab nala ku qoro, mar burcad badeed nala ku qoro, mar dowladda iyadii la dumiyo, mar Etoobiya nala kusoo hubeeyo, mar Kenya naloo soo diro, mar ya dadkii noo soo dirayay reer Yurub bay ahaayeen. Maantana iyagay ka shidan tahay, maantana iyagay agtaallaa oo ka shidan tahay. Maanta idaacadda meeshaa furtaba waxaa yaalla qarax, meeshaa furtaba diyaarado iyo saraaqiin iyo balaayo laysku garacaya taal, meeshaa furtaba dad qaxayaa jooga. Laakiin dadka hadda qaxay sida la sheegaya ama xataa ay sheegayaan idaacaduhu, dadka reer Ukraineka ahay qoryihii bay wada qaateen, xataa baarlamaankoodu. Laakiin dadkan oo soo cararay oo meelaha soo gaaray hadde xabad xabad iska fulaya iyo xabad xabad maaragtay kale ma ogiye, inta badan waxay u badan yihiin dad oo immigrant u badan yihiin. Arday Soomaaliya ku jirta, wiil Soomaaliya maantaba ku dhintay markii u horeysaba Ukraine dagaal ka dhacay. Waa taariikh, wallaahi, wallaahi bilaahi. Ukraine buu ku bakti, uu ku dhintay wiilkaas, wiil Soomaaliya ku dhintay dagaalkii maanta dhacayay. Kuwo kale waa ku go'doonsan yihiin, kuwo iyagoo tahriibaya oo sii cararaya oo jidadka socdaa la wareysanayay, ay dad wareysanayeen aan arkayay. Marka waa kaasa, waxaasaad arkayso kulli dadkii cambaarayn bay kaga soo hartay.
Ma u malaynay Syria waad ogeyd, waad ogeyd meesha la dhaho Ciraaq, waad ogeyd Masar. Markiiba waa loo gurmanaya oo maaragta waa la weeraraya. Markii lagaa xoog badan yahay, isla markiiba waa lagu hanjabaa: haddaadan hadda joojin, 24 hours haddaadan dagaalka ku joojin, dhegahaaga qiila qiiq ka baxaya. Haddaadan hadda joojin, saanaad noqonaysaa. Haddaadan hadda joojin baa lagu dhihi ya. Laakiin haddii kale waa kaasaa, cid kaa naxaysa iyo cid ku fiirinaysa iyo cid maaragtay kuu danaynaysa midna male. Dadkii u sacabtumayay kulle dee waxaa la ogyahay awoodda soo weerartaa la ogyahay, awoodda soo weerartaa la ogyahay, waa laysxal ogyahay. Meeshaan adduunkan koon buu ku jiraa Soomaaliya, waa laysxal ogyahay. Qolaba qolada ay ka cabsanayso iyo qolada ay qabsan karto way ogyihiin. Soomaaliyana waad aragteen dadkeediyo ishaya, raggeedu hadduu isqabto oo xataa doorashadooda isku qabsadaan, waa loo hanjabaa: Haddaydinaan fariisan, haddaydinaan fariisan, haddaydinaan meel isu raacin, haddaydinaan saan yeelin, warqadaa lasoo saaraa. Markaasaa inaguna baq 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 baq, gaaladii baa tiri, ha waxa Maraykan baa hadlay, hebel baa hadlay, Yurub baa hadashay, baynu guraynaa. Dadka aad marka dalkaaga kugu maamulaya waa kaasa ee warqadaha kuusoo saaraya. Maantay meelihii ay intaa daba ordaayeen Maraykanku, ee intaa uu u booteyn jiray, ee intaa uu u dhihi jiray waxbaan garab istaagayaa, maanta waa kanaa, maanta waa kanaa. Muxuu samaynaa? Cambaarayn, u duceeyo dhahay, u duceeye, haloo duceeyo reer Ukraine. Hadda ogo, waa dadkii u baxarka gelinaya, waa dad uu og yahay in uu maaragtay wax ka celin karo, laakiin ma rabo because awoodda kusoo duushu ogyahay, qolada soo weeraraysuu ogyahay inuu boob ka lacayn, inay isku awood yihiin buu ogyahay ama ay ka awood badan yahayba Ruushku. Laakiin Soomaaliya car waa kaasi, odayadood ma fadhiisan karaan. Maalin walba waxaa nala ku hanjabaa oo aynu midiyaha la fadhina haddaynu Soomaali nahay: Maraykan baa wuxuu yiri, Yurub baa waxay tiri, haddaad doorashada qaban weysaan, haddaad maaragtay meel isu raaci weysaan, haddaad saan yeeli weysaan, waa inay dilaynaa baan dhahnaa. Alla maxaan sheemnahay, alla maxaan sheemnahay. Ilaa ummad maaragtay markay iyadu ay isdhiibto baa la gumaystaa moogta. Soomaalidu iyadaa isdhiibto isgumaysatay, Soomaalidu iyadaa dulli ah. Soomaaliyey waa kuwanaa arkaya, adigana warqad baa kugu filan. Markaasaad saqiir iyo kabiir miidiyaha kusoo waalataan, saqiir iyo kabiir warqadda la fadhiisataan, saqiir iyo kabiir warqaddaa falanqaysaan, saqiir iyo kabiir siyaasi iyo mucaarad iyo muxaafidba aad babababababababada gurtaan. Waa warqad laguu soo qoray. Dadkii uu u hanjabayana maanta waa kaas ah. Toos buu Biden u dhahay: anagu dagaal ma gelaynu dhahay, ma laga yaabo dhahay inaan Ruushka la dagaalano, because he knows inuuyan waxba ka faa'iideyn. He knows waxa awoodda powerful inuu yahay, igu soo orod ahayn, isku ay is awood yihiin buu ogyahay. Ilaa may Soomaaliya ahaato maanta oo Kenya oo dalkeedii iyo dadkeedii haysata oo maatadeeda iyo celasheeda iyo meelaha taararkeeda iyo xawilaadaheeda burburisa oo ay kusoo duusho Mandheeradan oo Soomaaliya ka mid ah soo gasho, hanjabaada lagu dhifto iyo dagaalka lagu qaado daqiiqad gudaheed baa hilfaha loo laabi lahaa. Adduunkaasaynu joognaa marka, adduunkaasaynu joognaa adeerayaal. Ninkii isagu dhulka isdhigaa la gumaystaa. Nin walbiba ninkuu ka xoog badan yahu gumaysanaya, laakiin nina nin xoog la eg ama uu ogyahay inuu yahay wax ka laqaynin kuma degdego, kuma degdego. Ogaada taas. Aniga wallaahi bilaahi dagaalkan Ukraine aad ku waalateen yaa iyo Ruushkan wax badan buu itusiyey, wax badan buu itusiyey, wax badan baana ii muuqda. Ninkii laakiin ay u muuqanayso oo horta garanaya waa ninkee? Waa qofkii damiir leh, waa qofkii og. Marka ku xisaabtama adeer, qofkii awood leh baa laga cabsadaa Ilaahay ka sokow. Dalkii lagu tuhmaayo inuu xoogaa uu tugtug leeyahay laga cabsadaa. Maraykankii u sacabtumay ee koombada ku riday ee dembigan dhan geliyey maanta waa kaas. Marna wuxuu yidhi u duceeye, haddana afcad buu ku dhahay ma dagaal ma galayno annagu, lama dagaalaynu dhahay, lama dagaalaynu dhahay Ruushka. Laakiin Soomaaliya waxaa weeye hadday doorashadeeda xataa fariisan waayaan waa la canaanana. Hadday doorashadeeda fariisan waayaan madaxdeedu waxa weeye waa loo hanjabaa, iyaguna way cabaadayaan. Warqadiisa keliya ku filan, iska badaa hanjabaad kale, warqadiisa keliya baa ku filan. Gaalada meelahan joogta, ama Maraykan ha noqoto ama Yurub ha noqotee, kuwii ay isku maqaarka ahaayeenoo isu beenguurayeenoo uu boxorka ku riday, isagaa ku riday. Maraykan baa ka kowa dadka lugooyey Ukraine, tabarteeday ogeyd.
Waxay ogeyd meesha waxay isku haleynaysaa. Haddana madaxweynahoodu wuxuu cabaadayo oo 4 ilaa sac midiya u fadhiyo u leeyahay, "Noo soo gurmada, noo imaada, haddaydinaan noo imaanin waxa weye maalin bay idinkana ini taabanaysaa." Dee waa kuwii lugoynaya, waa kuwii boholka geliye, waa kuwii uu filayay haddii dagaal lagu soo qaado inay wax ka celinayaan, waay waa kuwii kalifay inuu daandaansiga isaga nafkiisu bilaabo oo ciidan aanu tabar aanu lahayn xuduudda geeyo. Hadduu iska aamusi lahaa oo meelahaas aanu isku tageen, tan kuma dhacdeen. Marka saana jarta la isaga boodaa, waa loogu talagalay in la qabsado, hoostaa la iska ogyahay, laakiin ma oga. Dadka qaarkiis waxay u haystaan wax maaragtay iska caadiya. Marka Soomaaliyey, idinku Ukrainey, Ukrainey, Ukraine, aniga ciil wuxuu iga hayaa waan la calool xumahay Soomaalida ardayda ah ee masaakiinta ah ee maanta ku go'dantay meesha iyo wiilka Soomaaliga ayuu ku dhintay. Kaasaa adeer iiga qiimo badan aniga dalalka aad sheegaysaan iyo kuwa aad u oyneysaan. Waxaa iiga qiimo badan taarkayga iyo ceelkayga iyo neefka geelo layga dilo oo aan cidina ii ogeyn. Waxaa iiga qiimo badan kuwan abaarta iyo oonka u dhammaanaya, gaalo isdilaysa iyo dad islaynaya iyo kuwa iyagu xog isu sheeganaya, iyagay u taallaa. Laakiin waxa weye Soomaaliya silicaan maalin walba meelshii balaaya ka dhacda inagaa ku dhimana, waa ka wiilasheena ku dhinteen, innagii baa qaxayna. Ilaahayn maqax buu inoogu talagala? Maya, innagaa isugu talagalay, innagaa maaragtay gacanteena ku abuuranayna. Saasaynu tahay baynu kan midba midku ka xun yahay rabnaa inuuna maamulo. Waraad baa inii salaamaya, barnaamijka share gareeya, fikradeyna kasoo dhiibta. Aniga Ukraine ku garaacayaa nimankan maaragtay dalka u diiday ee maaragtay iyaga warqaddu ku filan tahay. Adeer, aniga kaasaan leeyahay, anigu dalkaasaan leeyahay. Meesha loo soo socdana waxaan ogahay inaan aniga ahay. Waxaan waa bulxofteen iyo maaragtay iyo booga xaarasho, booga xaarashaa la dhahaa waxaan oo kale, booga xaarashaa la dhahaa waxaan oo kale. Aad baa inii salaamay.